أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho oo daawataan videogan. Run ahaantii waxaan halkan jeclaystay bacdamaaba maanta ay tahay maalin jimco ah oo runtii waajib ay nagu tahay inaynu dikriga Ilaahay mar walba afka ku hayno, waliba saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maanta oo ay jimco tahay inaynu aad iyo aad iyo aad uga faa'iidaysano. Runtii fadliga saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yani wax lagu soo koobi karo hadallo iyo eriyo ma jirto. Waynu wada ogsoonahay rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Ubay bnu Kacab wuxuu ku yidhi: "Idan yukfaa hamuka wayukfaru danbuka", aw bima macnah kama qaala rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Bimacnaa qofka bani aadanka ah wax walba oo ka fikirayo amba uu ka warwarsan yahay, uu ka walbahaarsan yahay arrimaha adduunyada, Ilaahay uu kaaga kifaayeynaya oo kaaga maaragtay uu kugu toosinaya oo dhib walba way kaaga filaanaysaa salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale dembigaaga oo ah markaa hamiga iyo qamiga iyo fikirka iyo murugada aakhiro. Aakhiro wax kaloo laga warwarayaa ma jirto aan ahayn dembi, sababtoo aakhiro kiro lagaama rabo oo biil lagaama rabo oo laydh iyo korontiyo maxay hayde wax kale oo kharash ahoo lagaa rabaa ma jirto. Oo ma garanaysaa heerkaa gaadh iyo waxaa qabso iyo waxaa maad samayn iyo ilmo inaad tarbiyadaysid iyo adduun inaad ka daba carartid aakhiro ma taalo. Aakhiro waxa yaalla oo ku hor yaalla waa dembigaagii. Dembigaagaasi ayuu hadduu Ilaahay kaa dhaafana jannada aad gelaysaa subxaanahu jalla fii culaa. Ilaahay kuwii dunuubta laga dhaafay Allah inaga dhigo. Haddii dembigaaga lagaa dhaafi waayo aakhiro uu kula naarta uu ku gelinaya. Ilaahay baynu ka magan galnay naarta iyo wax walbo camala oo maaragtay naarta dadka geliya Ilaahay baynu ka wada magan galnay. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa jannada iyo camal walba oo janno lagu galo. Marka walaalayaalow, haddiiba salligii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu kaaga filan yahay hamiga iyo qamiga iyo murugada iyo dhibaatada adduunyada, kaagana filan yahay dembiga la isku cadaabayo oo ah markaa hamiga iyo qamiga iyo fikirka iyo dhibaatada aakhiro laga fikiraya waa uun dembi. Marka dembigaasna haddii Ilaahay kaaga badbaadinayo aakhiro, dee wax maanta aynu nafteenna uga xistinaa amba aynu uga caajisnaa salliga Nebiga ma jirto. Weliba maalinta jimcaha ah salliga Nebigu fadli aad iyo aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay. Nebiga inta nafta lagu celiyo ayaa waxaa la odhanayaa heblaaye hebel hebel, inta lagu abtiriyo amba hebel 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 ayaa Nebi Allah kugu sallinayay. Markaasuu Nebi Allah halkaasi adigana salaanta uu kaa qaadaya. Waxa weeyaan yacni waa camalka Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisa xataa Ilaahay uu sameeyo oo ah inuu Ilaahay ku saliyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Yacni Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaaba Nebiga ku sallaya, inagu xaggaynu joognaa? Marka walaalayaalow, fadligaasi waa fadli weyn oo runtii aanan eriyo kusoo koobi karahayn. Channelkana qisas badan badan oo ku saabsan salliga Nebiga iyo fadligeeda iyo weliba dadkii qabsaday salliga Nebiga iyo khayraadkay kala kulmeen ayaan marar badan sanadadii aan channelkan ka hadlayay oo dhan aan kusoo gudbiyey. Haddaba waxaad ogaataa salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in aad ku heli kartid wax walba oo aad jeceshay inaad heshid oo adduunyada muraad kasta oo aad leedahay. Markaad muraad leedahay, adigoo Ilaahayba ka baryin muraadkaagii oo odhan Ilaahay waxaa iyo waxaasaan rabaa oo maaragtay magacaabinba waxaad rabtid, haddii aad salliga Nebiga badsatid, waxa hubaal ah sidii Nebigu inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ducadaadoo dhan haddaad ka dhigtid salliga Nebiga, in Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka khayrkiisa iyo ka aakhiro khayrkeedaba Ilaahay ku wada siinayo. Ilaahay subxaanahu jalla fii culaah kuwii Nebiga ku salliya, allaahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam, ee sunnadiisa raaca ee aakhiro uu Nebigu uu u shafeeco, Ilaahay subxaanahu jalla fii culaa Allah inaga wada yeelo. Intaas wuxuunba iga ahayd video yaroo gaaban oon jeclaystay naftiina iyo naftaydaba Inaan ina xasuusiyo maalinta jimcuhu inayna inaga dhammaan inagoo in badan nebiga ku sallinay mooyaane. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Haddaba sifada iyo siiqada ugu wanaagsan uguna dhammaystirsan ee aad nebiga ku sallin kartid waa asalaat alibraahimiya. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma aamiin yaa rab alcaalamiin. Ogaadana walaalayaalow, siiqadaasi way dheer tahay markaanu qofku la qabsan, laakiin markaad ku wardidid ee intaad tusbaxaaga soo qabsatid amba farahaaga aad ku xisaabsatid ee aad maanta oo dhan amba adoo hawl haya oo xataa xisaabinahayn aad maaragtay maanta oo dhan ku celcelisid, carabkaagu marka dambe inta uu la qabsado ayay waxay kula noqonaysaa sidii wax yacni duco gaaban amba dikri gaaban adoo subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah ku celcelinayo kale ayay kula noqonaysaa. Calashaan gaabni baad dareemaysaa inay gaaban tahay, inaad markiiba maaragtay in badan aad maaragtay salliga ku nebiga aad ku celcelin kartid asalaat alibraahimiya. Inkastoo ay dheer tahay, haddana marka carabkaagu la qabsado, maskaxdaadu la qabsato, aad iyo aad bay kuugu fududaanaysaa. Taasaan ka wadaa. Haddaba intaynu ku kulmi doono xasuusis kale, qisas kale, khayr kale, wacyigelin kale, Ilaahay subxaanahu jala fi culaa aaladahan inoo sakhiray, Ilaahay kuwii khayrka isugu gudbiyay Allah inaga yeelo. Intaynu ku kulmi doono khayr kale, Ilaahay subxaanahu watacaala ammaanadiisa ayaan idinka dhigay. Ilaahay subxaanahu watacaala ammaanadiisu ma lunto. Allah idin xafido. Istawdactukum Allah aladii laa tadiic wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka watuubu ilayk.